Wareegtadan oo ku taariikhaysnayd 8-dii bishan, islamarkaana ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle, ayaa lagu magacaabay xubno ka kooban 9, islamarkaana la sheegay inay yihiin guddiga xaduudaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Hase haatee waxgarad maanta kulan iskugu yimaaday Beledweyne ayaa kasoo horjeestay magacaabista guddigan.
Nimaa buun xadaa layidhi, buun markuu xadayaa layidhi, buunka caroor ninkii xado xageed ku yeeri doontaa layidhi. Warqadaa la soo qoraa, warqadii lagu soo meel ka shaqaysaa laga rabaa, meesha ka shaqayn lahayd ayaa laga rabaa. Ninkii cuqdad ay ku beerneed horta naca oo Hirshabeelle ay baacad u qabto, nin walba ha arko. Hirshabeelle waa la galaa, waa lagama baxa ninkii dhahay iyo ninkii oo maxaa daalku haddana ha isu arko qorshaha. Annagu waxaan aragnay wax fog bay ahaayeen, haddana weli waa taa Caadla. Hadda warqaddii ugu dambeysay dabadu hadda ka soo saaray, 8 beri uu qarinayay. Muxuu daalku tirakoobkeedina wuxuu go'aan ay ku gaareen asiga iyo wixii maamulka meesha la joogay inay ka soo saaraan meesha Baacad inayna Hiiraan deganeen. Marka waa qorsho ay haddaan ku rahay asiga iyo nimanka maamulka sheegana oo madaxweyne kusheega iyo ku-xigeenkiisa ayay maaragta ay ku talagaleen waaye. Ku talagalkaasi wax weyn annaga waxba naga dhigi maayo, deegaankan cid naga qaadi karta male, waddankan nagaa iskale. Warqad turufatoor oo meel lagu soo magacaabayna Baacda waxay ka qaadi doonta male.
Waa guddigii xuduudaha, ogaada waxa meesha la soo magacaabay ma aha guddi ku-meelgaar ama guddi hoose iyo dad wafti oo meel loo soo diray ma aha. Marka waxaan leeyahay Hirshabeelle waa nagu xadgudubtay, xadgudubkii shalay ay waday hadda maantay kusii socotaa. Waxaas waxaan aqbali karna ma aha. Waxaanu sheegayaa beesha dal iyo dibad joogto, beesha aayaheeda ayadaa iskale, ayadaan u madax bannaan. Horey aan baaqidi ugu jeedinay nin kasta oo qof kastoo meel joogo ama dal iyo dibad joogo inuu ku ogaado xadgudubka Hirshabeelle ay nagu waddo. Gudoomiyihii baarlamaanka wuxuu kusoo darsaday nin asaga ka socdo, wax soco doonana ma aha, warqadaasna ma hergelayso. Annaga meeshan ku dhaqannahay Jowhar ilaa meeshaan ka dhexaysa inta Hirshabeelle ay maamusho, warqadaas kama hirgeli doonto mana ka dhaqangeli doonto, waana diidnay. Gacmaha aan isqabsanno. Shirkan waxaa hadda saxaafadda waxaan la qaybsanaya anoo fursadda uga faaidaysanaya, waxaan leeyahay shirkan shir ka weynaan leenahay, guddi farsamo aan u soo saari doonaa, meel fiican ayna hawsha noo mari doontaa. Hirshabeellena annaga waa nagu xadgudubtay, shalaan qaadacnay.
Maalmaha waxaa la wareejinaya wax la yidhaha golo deegaan la yidhaahdo oo dadka lagu amba wareeriyo. Horta markii dowladnimo la hela ayaa deegaan loo gudba. Horta dowladnimadii aaba la haynin oo saa loo dhaqmaya ad arkaysaa dhaqankeeda iyo maamka siday wax u wadaan. Waxaan leenahay, waxaan diidannahay baadacadda meel walba joogaan ugu digayna wakhtiga hadda joogo inaa dowladdaas Hirshabeelle oo gacan ku dhoobdhoobka ah inaan lagu raacin wax la yidhaha golo deegaan. Dadkaan amni ay u baahan yihiin, wanaag ay u baahan yihiin, cilladda jirta caafimaad ay u baahan yihiin. Caafimaada ka horreeya horta qofka inuu caafimaad qabo ayuu xalli karaa. Waxaan gacan dheer aan ku diidaynaa cod hadduu Ilahay kura muuqdo oo bannaanka yaallo baadcad degmada Beledweyne kaga hadlaya, baadcadda meel kastoo joogtana ay baaq ugu diraysaa.
Shakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.